Qisadeennan waxay ku saabsan tahay nin iibiya digaagta ama doorada waxaa loo yaqaano. Kadib markii digaagta laga iibsado ninkan wuu qali jiray, wuuna dubi jiray, kadib baa la siiyaa qofka doonaya. Meeshaas ayuu noloshiisa ka soo saaran jiray. Subax walba halka ayuu ka lahaa, wuxuuna soo qabtaa xabad digaagad ah, xabadii kale ku xigto si uu u bireeyo, kadibna u solo ama u dubo, qofkii ka iibsadana uu markaas siiyo. Qisadeennan muhiimkeedu intaas ma ahan. Markuu damco inuu digaagad soo qabto, digaagaddu waa carartaa. Meeshay ku xaraysan tahay meesha ugu fog ayayna ku orodaa, waayo way og tahay digaagaddu in la qalayo oo la biraynayo. Argagax daran ayaa soo wajaha, kadib bay ka carartaa ninkan. Tani markay cararto, midda kale nasiibkeedu noqday in la qalo ayuu soo qabtaa. Kadib bay qaylisaa codkeeda meesha ugu sarreeya, hase yeeshee waa la birayaa oo waa la dubaa. Daqiiqada kadibna sidaasay ku dhimatay. Digaagadihii kale ee soo haray noloshoodii baa usoo noqoto cabsi la'aana, wixii loo dhigay iyo biyihii loo dhigay iska cabaan oo iska cunaan. Shaqada tan waa soo noqnoqotaa. Digaagadan laba xaaladood bay ku dhex nooshahay: inay ka cararto oo ka argagaxdo qalliinka iyo gowraca, kadibna helmaanto oo ay wax iska cunto, wax iska cabto. Sidaasoy tahayna qoraxdu markay dhacdo meeshii digaagada lagu xanaaneynayay xabadi kuma harayso, waayo maanta la iibiyo la qalay. Keliya meesha waxaa kusoo haray raadkeedii, baallaheedii wax ka rifmay, kaadideeda ama saxaradeediiba. Ujeedkeenna qisadan ku saabsan waxaa weeye xaaladaas aada maqasheen weeye xaaladeennu marka loo fiiriyo malakul mowdka. Waxaynu arkaynaa dad dhimanaya oo lasii jiidayo, lasii xabaalayo, lasii wado. Keliya waxaynu murugoonnaa waqtigaa oo keliya ee gaaban marka la aasayo ee lagu tukanayo, laakiin markii laga soo dareero noloshii way soo noqotaa. Waxbaa iska cunnaa, waxbaa iska cabnaa, ka-annamaa aada moodidba inaysan waxba dhicinba. Laakiin ogow, qof walba sidaas ayaa loo xabaalaya oo loo hilmaamaya. Waa shay waqtiyeysan wey. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ardadan korkeeda waxa kastoo ku nooli waa dhammaanayaan, Ilaahay baa soo haraya, waayo Ilaahay ma dhinto, dhimashana kama daba timaado, midna kama horreyn. Sida digaagadan loo qalayo, midda kalena u cabsanayso dowrkeediina uu imaanayo, ayaa anaguna nahay. Walaalkaabaa dhintay, dariskaadii baa dhintay. Intaasi aad maqashay geeridu cusubtahay waa argagaxaysaa, waa naxaysaa, laakiin saacada kadib, maalmo kadib waad hilmaantay. Maanta haddii hooyadaa dhimato, maanta waa laga yaabaa inaad murugootid, bila kadib, sanada kadib, caadi noloshaadi waa sii wadanaysaa. Ogow, geeridaa hooyadaa ama aabbaha ama qofkaa taqaanay ku dhacday, adigana way ku sugaysaa. Sidaasaan u wada dhammaanaynaa marka, annagoo ka cabsanayna, ka cararayna ayaynu ku wada dhiman doonaa. Iyadoo sidaa tahay oo dhammaantood dhiman doonaan oo indheheenna aynu ku arkayno arrinkaas, saaxib dhimanaya, daris dhimanaya, la aasayo, hase yeeshee waynu hilmaamaynaa annaguna inteena ka dambaysa geeridaas. Kadib baana Ilaahay sii caasinaynaa, dembiyada iyo macaasida aynu sii dhexgelaynaa. Waa lagama maarmaan inaynu laasimno oo ku dul sugnaano akhlaaqda la mahdiyey, macaasida iyo dembiyadana iskaga tagno. Ilaahay xaqa ha nagu sugo, hanana dilo isagoo raalli naga ah.